Saldhigga albaabka markaan kasii gelaynay, taliyihii oo soo baxaayo oo kolley dantiisa u socday iyo anagoo nala sii gelinayay saldhiggii aa iska hor nimiday. Markaasuu saa noo fiiriyey, kuwaan miya ahaa, ii xiro oo war ka bilaabay.
Wax kugu xadgudbay askari oo ah laba adeeg kuu furneed Bashir. Taliya saldhiggaa ku hortaagnaa, taliya askarigaas dacwa u qabaa, waa i mushimay, beenuu iga sheegay, waa i misbitay, meesha hoobiyow iga soo qabtay oo dhahay, mana iga soo qaban, bajaajow iga dejiyey. OB ii fur, dacwadeeda noo wada gudbi inaad dhahda, markaasay kuu furneed.
Ma wuxuu kicin bulsho u yaqaanaa in hooyo Soomaaliyeed oo nin shaatiga dowladda xiran uu handadaayo oo meelay u dacwootay ay haysanin in warbaahinta codkeeda ay qaado oo bulshada u gudbiso, miyuu kicin bulsho u haystaa?
Annagu warbaahinaa nahay, waxaan u adeegnaa bulshadeena.
Imise saax niman kula joogay CID, imisaa moobeelka ka dab wareegay, imisaa afur kuu keenay, shakhsiyaddeeda ku xadgudubtay, isirkayga ku xadgudubtay, waalidkayga ku xadgudubtay, maxaa raaligelin ii sii weyse? Xaqaan u leeyahay. Ninkii af labaadii adaa ka soo duubay. Taas qalad waay. Muwaadin inuu aniga inaa soo duubto xaq ma u leedahay? Xariggana wuu dhammaanaa. Mar haddii aadna aad barato wax lagugu xiraayo, anna askarigayga uu barto wuxuu kugu xiraayo xaqa uu leeyahay, yacni waa la kala cabsan doonaa, ayadaaba sharciga loo kala bareeri doonaa.
Waxaa dhacday subaxdii hoobiyaalaa ku soo dhacay magaalada meelo ka mida. Mid ka mida wuxuu ku dhacay degmada Wadajir qayb ka mida. Dhacdadii aan xog ka helnay waa baxnay, inagoo sii soconna oo goobtii naloo tilmaamay oo qof deegaan ah nahagaayay, anagoo ku dhow maray noo muuqataa, waxaa naga hor yimid mooto bajaajaan saarnay, waxaa naga hor yimid gaari Cabdibila ah. Gaarigii qalabkan wadanoo aragay, waana istaajiyey, waana waraystay, intay u socotaan? Dhacdadaasaan maqalnay, inaan meesha war ka soo sameynaan rabnaa. Waxay dhaheen suga, waxaan wacaynaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir, isagaa idiin fasaxayo, hadduu idin fasaxo waa idin fasaxaynaa, waa duubanaysaane. Waayahaan dhahnay, waa ka qaadan. Meel goysuu istaagay, telefoonuu ku hadlo, wuu noo soo laabtay, wuxuuna dhahay taliyaha idin wacaayo, isagaa yidhi anaa warbixin siinaayo, saldhigga iigu keena, dhacdadii meeshaan ka dhacda anaa ka warbixinaayo. Waa si fiican, haddiiba taliyihii degmadu warbixin ka bixinayo, wixii dhacay waa war weyn.
Waa fiican.
Cabdibilihii aan dhinac ka raacnay, saldhiggii aan tagnay. Saldhigga albaabka markaan kasii gelaynay, taliyihii oo soo baxaayo oo kolley dantiisa u socday iyo anagoo nala sii gelinayay saldhiggii aa iska hor nimiday. Markaasuu saa noo fiiriyey, kuwaan miya ahaa, ii xiro oo war ka bilaabay.
Waaya.
Anaga waa yaabnay.
Waaya.
Taliyihiina lama hadlin, raggaasuu la hadlay oo madaxuu qalloociyey. Nimankii aan dhahna, warnimayo maxaa dhacay, maxaa nugula xira, adinkaana soo qabtay, bal dembigeenna noo sheega. Maya, amarka taliyaha waay. War taliyuhu anagana ma soo qabaan, waxaana loo soo qabtana ma oge, ma ribood qaldana naga gudbiseen? Maya, warka qaata, dhiga taleefanada.
Waaya.
Waayaha waxaan dhahnay ogeysiisaan samaynaynaa inaan meeshaan ku xirannahay, waa inaga aqbaleen intaas. Meel obiyaana la geeyey, xogta waxaa nagala qoray, xogteenna, magacyadeenna, magaca waalidiinteenna, adi intaasaa nagala qoray. Waxna loo haystana looma sheegin, qolaa nala geliyo, nagula soo xiray. Kolley xogtiyaa faaftay, eheladeenniyaa yimid, mas-uuliyiinteenniyaa soo hadlay. 4 saac iyo bar subaxnimaana la qabtay, 8 saac iyo bar duhurnimay gaartay. Markii la isku yimiday oo arrintii la galay oo taliyihii 8 saac iyo bar uu jaanis noo helay inuu anaga nala fariisto oo warkeena dhegeysto, waa wada hadalnay. Hay, taliyihii wuu nala hadlay, qaabka naloo soo xiraan uga sheekeen, madaxuu qabsaday. Macnaha been kama sheegaayo, waa taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir. Wuxuu dhahay adigoo mooto saaran maa laydin soo qabta? Haa, ribood qaldanaa la isiiyey. Nimanka waxay i dhaheen ayagoo meeshi taagan oo duubaya meesha dhacdada ka dhacdaan soo qaban, marka raalli ahaada, wixii ku dhaca nabar xaqdarra Allah idinkaga dhiga, saan dhahay uu dhahay.
Waaya, su-aasha marka.
Raalli ah, iska bax. Marka qaladka meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddiisa cidda qaadaysa yay tahay?
Yay tahay marka? Waaya, aadam.
Tan labaad ee aan weydiinayo afhayeenka waxay tahay, waxaan aragnay dhowr jeer in la soo xiray dad weriyaal ay ku jiraan. Dadkaas waxaa lagu soo oogay oo si cad beejka booliiska, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa lagu soo qoray dadkaas in loo haysto inay qalqalgeliyeen amniga waddanka iyo madaxda aflagaadeeyeen qaar ka mid a. Waa laba dembiyo waaweyn. Dadkaas in loo haysto waa lagu shaabadeeyey, macnaha dadkii waa la xiray, labadoo maalmood ay xirnaayeen, waa la sii dayey.
Marka su-aasha waxa waaye.
Marka su-aasha waxay tahay, markii lasoo qabanayo maa niman maa qofkan muwaadinkaa xog qaldan, yacni xog qaldan laga qoray oo markii horaa qaldaneedeen?
Mise hadda saxda?
Xaaladdaa idinla gaarta meelaadan wax ka qaban karin oo arrintaas waa lasoo farageliyey.
Su-aasha Waaya.
Taana iiga jawaab.
Hadlay wuxuu tilmaamay kicin bulsho. Ma wuxuu kicin bulsho u yaqaanaa in hooyo Soomaaliyeed oo nin shaatiga dowladda xiran uu handadaayo oo meelay u dacwootay ay haysanin in warbaahinta codkeeda ay qaado oo bulshada u gudbiso, miyuu kicin bulsho u haystaa? Waa cudur daaranaa. Midda kaleeto, waxaa aaminsanahayba dowladda In mararka qaar aysan garanaynin macnaha warbaahinta, sababtoo ah waxaa jiray safar madaxweyne Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood ku tegey. Dadka la qaatay warbaahin kuma jiran, dhammaantood waxay ahaayeen ilmo ku soo caanbaxay aflagaadiinta dadka, qabiilka iyo shakhsiyaadka. Sababta keentay in ra'iisul wasaaraha ama yacni maamulka waddanka ugu sarreeya ay ka aamin baxaan warbaahinta oo ay kaxaystaan ilmo TikTok caanka oo beri dadka soo caayayo ama gabar ku soo caanbaxday inay neekiso ama naaskeeda ay lusho, maxay tahay?
Maxay tahay?
Meesha waxaan la joogto Bahjo oo ah warbaahinta RTN ka tirsan. Mar waxaa jira ra'iisul wasaaraha uu ka qaybgelayay xaflad afur, wasakh iyo qashina meesha looga tegay. Muuqaal yaray ka duubtay, TikTok ay dhigtay, qoraal ay ku dul qortay, aroortii gurigeedaa lagu weeraray, xaafadaha dhanna waa la khalkhalgeliyey. Midaas maxay tahay iyada adigu?
Xafiiskiisa wuxuu ka shaqeeyo, tusaale ahaan markaan meel war u doonto oo boliiska ii diidaan, isagana uu ka warbixinayn, waxaan rabnaa asaga muxuu ka shaqeeya, xafiiskiisa muxuu ka shaqeeya?
Su-aasha koowaad.
Warkaas noo sheeg.
Waxaa jirtay igu dhacday 15-ka Maaj, xilligii Warta Nabadda degmada lagu sameynayay afurwadareed. Markaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya. Qashin waxaa jirtay haraadiga wasaqda meesha looga tago, muuqaal aan ka duubay. Muuqaalkaasna cidna aniga ma dhaliilin, waxaa sheegay nadaafadda inay muhiim ay tahay. Subaxii xilli hore oo aroor ahno shaqadeeda u socdo, ciidanka dharcadka degmada waxay ugu dhaheen ma dhaqaaqi kartid, inta fadhiiso. Kadibna waxay dhaheen deegaankan ma degnid, xaafadda xaggee ka timid? Muddo 8 bil camalan degnaa degmada Warta Nabadda. Markaas waxay ugu dhaheen shabaabaad tahay, dambi weyna gashay, ma dhaqaaqi kartid. Dharcadka awoodiya u siiyey in muwaadin Soomaaliyeed oo weliba suxufi ayna ku tilmaamaan shabaab inaad tahay, weliba si darqi ah oo handadaada ay ugu dhaheen waa inaad qirataa inta aanan loogu geenin degmada Warta Nabadda.
Kooban waa Aniso iyo Diirshe aan fadhiisana.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan ka bilaabaya, halkeen u dacwoona?
Xamdi.
Xamdi, wixii ku dhacay dhan waxaan kusoo koobaya, yani su-aasha faahfaahinka ma rabo. Halkeen u dacwoonaa waa muhiimadaada, maadaama uu Cabdi Cali dhahay sharci ma jiro. Awoodaa u leedahay Cabdi Cali, adi sharciga u simantihiin. Haddii ani iyo adiga aad sharciga maalinkuu Cabdi Cali ku dhahay sharci ma jiro, haddaad ka qursatay waa dhacan tahay, welina waa sii dhacnaanaysaa. Sharci waa jira, xaqaad u leedahay, muwaadin Soomaaliyeedaad tahay, qaangaaraad tahay, waad dacwoon kartaa. Waraaqahaaga saldhigga tag, xirlaalinta tag, hadday wax ka qaban waayaan markaas media istaag, waata warqadan ku dacwooday, intaan ka dacwooday Cabdi Cali waxba. Cabdi Cali adiga waa u simantihiin sharciga, weliba asaa kaaga sii liita oo markaa ani dharkaan labisada waxaan u labisanaya inaan kuu adeego. Markaa leedahay Bahjo, su-aashaas waxay la mid tahay su-aal wariye Sheekh Shariif oo shir jiraad qabanaya weydiiyey oo foolxumo badneed. Wariyahaas siduu yahay ka soo qaada, annagana askarigaasa naga xumaaday. Laakiin sharciga xaqaa u leedahay, waa u dacwoon kartaa, goortaa doontaa u dacwoon kartaa. Jaaniskaa kaasoo ahaa, sababtoo dad badanaa sugaya su-aalihii waa loo dhaarsan yahay.
Waxaa kaloo jirtay Bashiir asigana.
Jaaniskaan Bashiir wuxuu yidhi maxaad u taqaan raaligelinaan qaatay xaaladda. Okay, Bashiir, taliyii saldhigga ku yimid wuxuu kuu muujiyey inuu ka xun yahay wax kuga xadgudbay askari oo ah. Laba adeeg kuu furneed Bashiir. Taliya saldhiggaa ku hortaagnaa, taliya askarigaas dacwa u qabaa, waa imushimay, beenuu iga sheegay, waa imisbitay, meesha hoobiyo iga soo qabtay oo dhahay, mana iga soo qaban, bajaajo iga dejiyey, OBE fur dacwadeeda noo wada gudbi inaad dhahda markaasay kuu furneed, xaqaa u leedahay. Laakiin haddaa raaligelinta qaadatay, raaligelintaa ku qanacday, waana soo badaxsaday, raaligelintaada kugu filan, meeshaa uu gudbaa. Su-aasha kaloo ah kicin bulsho maxaad u taqaanaa? Kicin bulsho waxaan u aqaanaa wax kasta oo keeni kara laba bulsho oo kala aragti duwan inay isku soo duulaan, dhibna uu ka dhasho, dhibkaasoo keeni kara in waxyeela ay ka dhalato, waxyeeladaasoo saameyn karta muwaadin Soomaaliyeed. Taasaan kicin bulsho u aqaanaa. Haddii qofaa la dilay, qabiilkeenaa lagu soo duulay, gurigeenaa la dumiyey, kanaa la dumiyey, qabiilkaasaa yimid, meeshaa ka dhihi lahayd walaal bax saldhigga tag, dacwow, adoo dukumentiga haaya oo leh saldhiggan ka dacwooda, waata warqadda dacwada aan qoray, xer ilaalintaa u tagay, waata warqaddii au qoray, waxbay iga qaban waayeen, banaanbaxan dhinac garabkaagaan soo istaagaa, xaqaana igu leedahay inay idhaahdo saldhigna waxaa uu qaban waaye, cadaaladna waxaa loogu qaban waaye, anaana kaala qayb qaadanaya banaanbax. Aada u mahadsan tahay. Tan kale, halkee warka ka helaa oo ah saaxiibkay waa mahadsan yahay. Darad waxaa isoo wacay weriyaal, waxay dhaheen saxaaba doorashooyinka noogu waran. Waxaan ku dhahan doorasho shaqadeedaba maahane, guddiga doorashooyinka maa kala hadashi? Warnee noo kala kaciyo igala hadal, ma idinkala hadlayaa dhah. Shac shac oo waxaa lasoo qaatay weriye ahaa 2017-ka. Waxaa la yidhi booliiska afhayeen male shac shac. Waa ninkii hadda iga baxay teleefonka.
Isla markii wuxuu soo qoray shacshaca booliiska afhayeenkiis aawe. War doorasho shaqadayda maaha in la codeeyay, inaan la codeyn shaqadeyda maaha, inaan ammaan sugay shaqadeyda tahay. Isla markiina wuxuu soo boostigareeyey saaxiibkay shacshac oo aan 2007dii ciidannimada, 2006dii aan booliiska qortay. Ma ahi nin hadda yimid, ma ahi nin xitaa ku qale laamiga laga qoray maaha. Anoo jaamacad dhiganayaan goostay, shakhsiyadeeda u goostay, nimaan i aqoonina i qoray booliiska. 20 sanaan ku gaaray. Intaas waa ku dhex faa'iiday dowladnimada, xaqa laygu leeyahay, baajaa ku qaatay. Qof walba hooyadiis baajka soo bixisay, ani dowla iga bixisay baajka.
Waay, aada fahmay.
Marka inaan kuu adeegaa xaq u leedahay, ani adina waa u simanaa sharciga, weliba anaa kaaga liita. Hadda hadday meeshan wax ka dhacaan oo dhib uu ka dhaco, ninka ugu horreya su'aal laga weydiinaa aniga waay, sababtoo anaa u labistay. Taa ka soo qaada, cid kaale ma leh, sharciga waa u dacwoon kartaa. Haddii sharciga intaad dacwooto wax lagaaga qabo waayo, rooraaye aa iiga markhaati iiga filan. Imise sax habeeniman kula joogay CID, imisaa moobeelka ka dawareegayo, imisaa afurkuu keenayo. That is yani waa dirid ani aan isku diray, mas'uuliyadda ani isku diray.
Waay, oo aada ku fahmay.
Waxaan rabaa marka dharcadka, walaashay, dharcadka ay waxaa warka ka helaysaa waajibka warka la rabo intee yow quseeya, yow quseeya, hoobiyaha amniguu quseeya, sax. Saacadda boosibalka ay tahay in laga hadlo. Aniga hadda waa isoo wacday, waa kuu sheegay hoobiyaa la tuuray, dhowr qofoodaan war siiyey, gruubaa lee waa soo dhigay, hoobiyaa la tuuray, meeshaasaa lagu tuuray. Kaasi waa la tigi oo hoobiyihii meesha ku dhacay, inta ku dhaawacantay, intaan la gaarinba idinka waxaa rabtiin in la dhaho hoobiyaa meeshaas ku dhacay, waa lagu baaba'ay, mana ogi, ma ku dhihi karin. Aniga boliisa ay markaa hadlay reality effectisan ku hadlaa in la helo intaas waaye.
Wareeg labaad galayna.
Jaanis furay.
Diinaye. Oo
Su-aasha ah, dadaad qabataan oo xirtaan, dembiyaad kusoo oogtaan, aflagaada madax qaran iyo yani qalqalgelin amni, dadkii maalmo kadib waa la sii daayaa, magaalada iska maraa dadka marka hore.
Waa mahadsanta. Horta ani dacwo ma ogo, xeer ilaalinna ma ahi. Aniga warqad xeer ilaalina wax ku soo qabtaa. Markaan ku qabto maxkamadda haddaan ku geyn 24 sac, sida hadda uu kuu sheegaya garsooraha, 48 sac hadday dhaafto xalaalin aan kuu raadsan waa anaa dembiile ah.
Waay, aada fahmay.
Waxaa in lagu xiray waxaa fasixi kara maxkamadda.
Diini.
Ramadaanka dhexdiisa waxaa jirtay anagoo goob banaanbax intaan soo aadnay, wariyaashii kaamiramaankii la socday in loo diiday inay duubaan banaanbixi, la hor istaajiyey goob ganacsi uu qof uu leeyahay. Qofkiina uu dhahay meesheeda igama istaagi kartiina, iga taga, ayagoo wax duubin ciidamada booliiska intay wadeen labadii wiil ee geeyeen saldhigga, isla markaana ayagoo wax oobi wax laga qorin lagu xiray xabsi qol ay ku jiraan dad geystay faldambiyeedyo, qolkaas oo ay sheegeen inuu aad mugdi u ahaa, islamarkaana kuleelkiisa aad u darnaa. Dadka ku jiray xabsigana ay u sheegeen inay ahaayeen dad oo faldambiyadyo kala duwan ay geysteen.
Marka su-aasha maxay noqon?
Su-aasha aan weydiinaya afhayeenka waxay tahay, ciidamada booliiska iyo saldhigga ma wuxuu u tababaran yahay in dadka geystay faldambiyeed iyo qof saxafi aan geysanin faldambiyeed In si isku mid loola dhaqmo oon hal meel lagu xiro?
Isku meel lagu xiro.
Teeda kale waxaa rabaa midda hooyaasha soo dhacaya inaan ka hadlo. Waxaa jirtay mar hadda degmada Wadajir uu kusoo dhacay hoobiyo, waxaa tageen tiro wariyaal ah. Dadkii gurigooda uu hoobiyaha kusoo dhacay dhibaatada soo gaartay laga soo duubay muuqaalo. Mid ka mid ah taliyaasha intuu soo wacay wuxuu igu dhahay meeshaas yaa tagay, wariyaalaa tageen oo lasoo duubay, waxaas wax kama jiraan uu dhahay. Waxaad ogaataan in xaruntiina laydinkugu imaanayo, laydinla xisaabtami doono, iyadoo weli ay jireen in dadkii meeshii ay tageen dhibaatada ay soo gaartay ay ka hadleen arrintaas.
Usoo istaagaya garabkooda taaganaya, dabcan banaanbaxa qayb ka noqonaa. Cabdifataaxow Daniile, banaanbaxa ka dhacay toddobaadkan marka aniga la xiraayo iyo ninkaas kaamirada wata Xuseen iyo dad kuwo kaloo damqan. Dadka banaanbaxaya sharciyo waxay wateen dhulalkooda xaq ay u leeyihiin, dokumentiyadooda ay ku leeyihiin. Dowladda waa u tagnay, saldhig hebelaa tagnay, meel hebelaa tagnay, intaas waxba waa noolaga qaba waaye. Dad ganacsataa dhulkeena la sii rabaa, dukumentigeena Maxamed Siyaad Barre waa kana dukumentiyadii soo bandhigayaan dadki.
Su-aasha maxay tahay marka?
Marka su-aasha waxay tahay, maadaama banaanbaxa dhadeen dukumenti iyo caddeemo dadkaas haddee wataan waxay xaq u leeyihiin miidiyaha inay ka hadlaan, idinkana aad leedihiin garsoorka waa inaad u laabataan. Sidee booliiska iyo saxaafadda ay u shaqayn karaan?
Sidee booliiska iyo saxaafaddu shaqayn karaan? Waa muhiimad.
Dhacdaa dhacdo, wixiyaa dhaco, markii wixii ay dhacaan warbaahinta way baxaan inay warka soo diyaariyaan oo sidii loola wadaago dhacdada dhacda aa la rabaa. Marka idinka intii dhacdadaas dhicin ka hor sardoonaad leedihiin, Shaqadiina waa inaa amnigaa qabatiin. Before maxaa ugu foojignaan weysiin? Mase waxaa idin fudud intii oo xogtii wixii aad raadin lahaydeen inay warbaahinta xirtaan?
Inta lahaydeen ma waxaa idin
Inay warbaahinta xirtaan oo mar la dhaho ayagoo bajaaj saaran had si
Kicin bulsho waa iga badbadatay, because mar kasta oo aan wardoon sameyno ama aan rabno inaan ra'yiga ama fikradaha dadweynaha ka dhex guuxayo ama soo bandhigno ama isbeddelka waddanka aan ka hadalno, booliska wuxuuna dhahaa waxaa samayseen kicin bulsho. Inta badanna waxaasaana lagu xiraa. Ani waxaa ka mid ahay dadkii la xiray, saacado yaraa xirnaa. Maraba taas inaan ka hadlo. Afayeene, anagu warbaahinaa nahay, waxaan u adeegnaa bulshadeena. Haddii bulshada aanan ra'yi ka qaadi karin ama isbeddelka dalka aanan waxba ka hadli karin ama waxba ka qaban karin oo la leeyahay waa kicin bulsho, wariyaanahee maxaa ka shaqaynayna?
Waa mahadsantaha walaalkayow. Maalin kasta waa sha'ni hor leh oo Ilaahay ayaa yaqaana. Axad axad lamid ahna ma jirto, isniin isniin lamid ahna ma jirto. Sanadkii hore adi hadda waxaa ka hadlaysaa in laydin xero, laakiin sanado hore waxaa jira aad dilal soo tabinayseen oo aad lahadeen 12 saxafiyaa la dilay, 40 saxafiyaa la dilay lahayd. Sanadkan horta waxaa idinku bishaaraynaa inuusan wariyey dhintay aadan soo tabinaynin. Taas waxaa idin leeyahay waa guul la gaaray, yani fruitful, yani miro dhal waay. Xariggana wuu dhammaanaa. Mar haddii aadna aad barato wax lagugu xirayo, anna askarigayga uu barto wuxuu kugu xirayo xaqa uu leeyahay, yani waa la kala cabsan doonaa, ayadaaba sharciga loo kala bareeri doonaa insha Allah. Dalkan wuu hagaagi doonaa. Dhibtana haysaa ee amni daro ee keenaysa inaan ani ad is aamini weynaana meesha ka baxdo insha Allah. Dalku wuu hagaagi doonaa. Rajaa nagu jirta, rajadaana ka dhaadhici doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, ani waxaa u malaynaa sanadkii labaad oo afhayeenka ahay, waa liigaga horeeyey, waa la isbedelaa, maalin walba qofaa yimaada, waxbuu ka tagaa. Maanta aniga waxaan ku faanaa inaan ka tagaayo saxaafaddii ani inaan isku xirannahay. 9 sac weyne weri isoo wici karo, saacadda ii baahataan i heli kartaan, meeshii aad iga wacataanna aa idin imaanayo. Hadda meeshaan 9 saac liigu balamiyey, waa fadhiyey 9 saac, idinkana waa maqneedeen, anaa fadhiyey. Waxaan leeyahay ixtiraam idinka idin ixtiraamayo waaye, aabbaa markhaati iga. Waxaan rabaa inaan su'aalahey u gudbo. Booliiska iyo saxaafadda waa ii qoran yihiin, marka aan u gudbo si koobana ugu jawaaba. Booliiska, saxaafadda, dembiilayaasha isku meel ku xiraan. Mar haddaa OB gasho, garsoorkaa sheegay, horta qofka waa la eeday, eedaysanaa tahay. Saldhig wax ku jira dembiile maa ilaa maxkamad ay xukunto. Saldhig waxay ku xiran eedaysana waaye, eedaysanayaashaasaa ka mid tahay. Waa lagu xiray, wixii lagugu eedeeyey garsoorkaa weydii doontaa insha Allah. Garsoorkaana ku weydii doona, asna garsoorka u gudbi doona, kumana haysan karo. 48 saacadood kadib garsoorka wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo xalaaleen wax la yidhahdo kiiskii aan sii baara, waqti isii. Hadduu dhihi waayo, taliyaha saldhigga dembiile ah. Saa baro, adna baro, hadda maanta ka faa'iideyso oo in 48 saac ka badan aan saldhig lagu wahay karin adoo warqad xalaaleena lagu haysan. Taa waa fahamtida umalina. Sidee dadka dacwoonaya wax looga qaban karaa? Saaxiibkay, horta ani saxaafadda waagaan baranaynin waxaa la lahaa horta laba dhinac OWH meno ya dhismaha warka naftirkiisa aan ku saleeyo, dhismaha warka aan ku saleeyo. Idinka waay waxaan u dhacayaanba ma fiirisiin. Hoobiyaa lasoo tuur, dadaa dhintay, intaa ku dhaawacmay. Waay hoobiyaa loo tuur? Weydii shabaabkana way aad ya maya. Hadda arkaanta warka tijaabinaynaa. Waay haddaa keento waa inaa shacal dheere heshaa. Ani saxaafadda lii soo baray, challenge lama rabo. Ani saxaafadda lii soo baray waxay tahay labada dhinac inaan aadno. Fiiri, waayo haddii la keeno waa in qofka dhibka geysanaya sababo u geysanayo waxa uu sheegaa, sidii sharciga la aadayo. Hadda yaana aadin dhibta Jilib ka jirta keliyaha abbaarin. Hotel Saxafiya wax ka dhaceen, qofka geystay waxaas uu geystay waa in la heli karaa sababta uu geystay, weriye investigation samayn kara, la heli karaa. Taas waxaan ku leeyahay ani maa diiday. Hadda waymo waxaan u fadhiyay meeshaan waayaan u fadhiyaa, waa daaweynaa qof walba inaad daaweeya jeclaa. Saaxiibkay marka au gudbo, maba ogeyn inaa adag tahay ninka reportka soo diyaariya. Uqsimtu billaahi yaa dhaarana maanta ka hor inaan ogeyn kiiskaas inaad adag soo diyaarisa, laakiin institutionkiisa magacii inaa sheega ma rabo, institutionkiina aqaani, laakiin warbixintaas in adag soo diyaarisay ma ogeyn. Hadda waa ogaaday. Raaligeli maxaa ii sii weysay? Shakhsiyadeyda ku xadgudubtay, isirkayga ku xadgudubtay, waalidkayga ku xadgudubtay, maxaa raaligelin ii sii weysay? Xaqaan u leeyahay. Ninkii aflagaadii adaa ka soo duubay, Taas qalad waay. Muwaadin inuu aniga caynaa soo duubto xaq ma u leedahay? Shaarka inaa wato ma leegu caynaa?
Su-aalaha jawaab noqon.
Waa ka waran.
Hay, horeysa. Hay.
Marka waxaan rabnaa, aniga waxaa lii soo baray in qof adig ku aflagaadaynaya marka hore waa inaad dhihi karaa xishow, diinta ifaraysa. Adi diinta haddaa ka tagno aan wax kale isku xukumayno waa gaarkeed. Laakiin anina ma ogolaan in adi lagu caayo, lagu aflagaaday, meel aan joogin laguma dhibaateyn karo. Xaqna looma laha ciidanka markii laga soo tago. Meesha maxaa ka dhacay? Mar haddii annagana noo baahanayo, maxaa idinka tihiin? Walaalkayow, dal soo kabanayaan nahay, booliiskeena 30 sano dalkeen dhan constitutionkeena haykalkeena dowladnimaa burbursanaa. Waxaa alxamdulilah aniga waxaan u qabaaba meesha ugu fiicnay inaan joogno. Waxaan u aaminaa Afgoy baabuur kuma tegi jirin aniga 10 sano ka hor. Maantana baabuurkayga anoo wata, hadda baabuurkayga wata ku wada shirka iyo fule Afgoy ku geyna, waa soo laabana.
Shacabka soo
Guul waaye. Marka shacabka bar xaqa u leedahay, saxafiyaa tahay, xaqaa lagugu leeyahay, bar waddada loo maro dacwadda, u sheeg, wacyigeli. Taas asagaan leeyahay. Marka hoobiyaasha lasoo tuuro maxay u soo dhacaan walaalkayow? Hoobiyaasha ninka soo tuuraya muwaadin Soomaaliyeed, adduunyada New York iyo Washington diyaaradaha lagu weeraray, tiim yaraana weeraray, 10 diyaaradoo laga burburiyey. Hoobiyaa sheegaysaa. Waxaan rabnaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed adi xaqaa lagugu leeyahay. Ninka hoobiyaa tuuraa inaad soo wargeliso xaqaa lagugu leeyahay. Miyaan dalka annaga wada lahayn? Ma dalkan Soomaaliya ani kelimaa leh? Markaa labisto askarta ma noo cafisay? Ma gadan karnaa annaga dalka? Maya, xaqaad leedahay walaalkayow. Marka aan u wada shaqayno dalkeena, aan difaacano cid walboo xun. Ani haddaa xumaa iga qabta dalka. Waa taas. Kicin bulsho, kicin bulsho walaashayay waa qodob. Horta soo category ma jiro, war, barnaamij, xayeysiin, midin kale category midin loo kicin bulsho, ruufo, dembi, yacni waxaas annaga categoriga aan bulshada ku eegno, dembiyada ku eegno ka mid yahay. Marka kicin bulsho haddii lagu dhaho, waxaa waaye wax walba oo xasarad abuuri kara. Tusaale ahaan, laba hooya isdirirta, dagaal safee ma taqaanaa wax loo dagaal safeynaa jira, ilmo iskuule soo dishay, waa la qabtay, waa la haayaa ilaa hooyooyinka iyo ay ka imaanayaan labada hooyo isdishay ama guriga laiska dilay. Haddii la sii daayo waa laisku soo danaaninaa, hadhow wax ka darana dhalanaya. Sidaas u dhalanin waa la haynaa muwaadiniinta, caddeena loo kala saxiixaa, waalidiinta la leeyahay kala ceshada. Kicin bulsho waxaa la lahaa taasoo kacday marka dhib ka dhashayaa la lahaa. Waana mahadsantihiin. Cid walba su-aalihii qabtana waa haysin, WhatsAppkay waa idinka jawaabaa intii karaankeyga. Aada u mahadsantihiin.